Jazaaka Allahu khayr khayr jazaa sheikhana alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuugu daro kelimadaas qayimka ahayd. Allah subxaana wa tacaala waxaan filayaa walaalaha in loo furo qoraalka. Kelimadii sheikh waa dhammaatay. Sheekh Xanafi ma joogta akhi? Xayaaka Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cumar Faaruq, waan ku salaamayaa adiga iyo saddexda carruur oo dhinacyada kaa fadhida iyo reerka intaba, insha Allahu tacaala. Bacda intaas, insha Allahu tacaala, Allah subxana wa tacala ha ku xifdiyo, kelmadaadana ha nooga dhigo, insha Allahu tacaala, kelima insha Allahu tacala alwaxiida Soomaaliya oo dhanna anfacda, insha Allahu tacaala, min mashaariqi alardi wa magaaribaha, insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacala ha uga dhigo midda ay ku toobad keento oo ay ku midowdo oo ay isugu timaado oo ay gacmaha isugu qabsato oo boggooda Allah subxaana wa tacaala burcad uu isugu marayo, insha Allahu tacaala. Intaas ka gadaal, insha Allahu tacaala, muxaadarada waxaan ku raacinayaa sheikhuna su'aal ay soo qortay gabarh walaasheen ah oo aad moodid inay isu xilqaantay arrimahaas abaaraha ah. Waxay leedahay gabadhaas hay-ad ayay u tagtay, waxay ka soo dhamaysay arrimaha abaarta. Arrimaha abaarta ayay arrimaha abaarta marka arrintaas markii ay soo dhammaysay, waxay leedahay hay-ad ayaa ii ballan qaaday inaan dadka abaaraha caawiyo. Marka waxaan rabaa in aan ogaado lacagtaas haddii ay dhan tahay 100,000 oo pound, aniga mushaar ma qaato, meeqa ayaan ka isticmaali karaa? Macnaha waa de walcaamiliina calayha oo kale. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah siiye gabadhaas, Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Sheikhuna Sheekh Cumar Faaruq, falyatafadal mashkuuran.
Bacdi marka hore walaashe way mahadsantahay hadday isu xilsaartay dadka inay gargaarto. Ilaah adiga waaxidana waxaa uga baryayaa inuu khayr ku jaasiyo. Haddana imaado jawaabteeda oo ah waxaas aan ururiyey ee magaca ummadda ku ururiyey, maxaa aniga iiga bannaan? Saan u fahmay waa sidaa. Jawaabtu markaa waxaa weeye: walmuslimiina calaa shuruutihim. Ummaddaad magaceeda ummadda ku ururisay, ummadda aad magaceeda ku ururisay wixii waa inaad u gudbisaa. Ummaddaad magaceeda ku ururisay waa inaad wixii u gudbisaa. Adigu waxaa maxaa kaaga bannaan? Sida ishaaraysa su-aasha oo anigu mushaar ma qaato, waxaa weeye maa laabudda minhu, wixii adan ka maarmin, adan ka fursan karin oo adiga noloshaada ku saabsan ayaad wax yar wixii ka qaadan kartaa. Waxaan kalena dadkaad magaciisa ku aruursay baad u gudbin kartaa. Wabilaahi tawfiiq.
Xayaaka Allah sheikhuna alfaadil Sheekh Cumar Faaruq, Allah subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Laba su'aalood keliyaan kugu soo gabagabeynayaa. Su-aasha koobaad, insha Allahu tacaala, waxa ay leedahay: xaaskayga ayaa qalliin gashay 2 usbuuc ka hor. Marka qalliinkaas waa caloosha, marka dhiig ayaa ka socda, marka ma ku tukan karaa? Ii weydii shiikha, insha Allahu tacaala. Qalliinkii caloosha ayaa dhiig ka socdaa, marka salaada ma ku tukan karaa ayuu leeyahay. Gabadhaydu, xaaskaygu, salaada ma ay tukan kartaa? Su-aasha labaad, insha Allahu tacaala, miyaa la salaada oo aan waqti soo gelin Ma tukan karaa aniga oon haddii aanan lahayn meel aan ku tukado, sida aniga oo aadaya shaqo? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii hore ahay, xaas baa la qabay, dhiiggii camaliyadaana ka socda, salaadii maxay ka yeeli? Jawaabtu waxaa weeye, xanuunkoodan oo waxaan badnayn qofka haynaya hadduu yahay way sabraysaa. Haddii uu yahay maya, ama waktigiisa dheeraan ama xanuun baaba-ayaaba maaha, waa xanuun joogto iska jiraya, way cibaadaysanaysaa. Intay wixii dhacaan iyo dhiig markaa ku yaala qataar iyo xafaayado iyo waxyaabaha maanta la isticmaalo intay isticmaashay kadib tukanaysa. Daliilkuna waa fataqullaha ma stadactu, alla inta awoodaan ka baqa. Kolka gabadhaa way tukan wayna cibaadaysan, wixii u suuragala ayayan samayn. Su-aashii kale laba su-aal bay ahayd, taa aan xusuustay gabadha xaaladeeda, tii kale iigu soo celi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Su-aasha labaad insha Allahu tacaala waxay ahayd, salaada ma tukan karaa iyadoon waktigeedii sidii ay usoo qortaan akriyo? Salaad oo waktigeedii soo gelin miyaa la tukan karaa haddii aadan lahayn meel aad ku tukatid, sida adiga oo aadaya shaqo, insha Allahu tacaala? Falyatafadal mashkuuran.
Markii qofku uu shaqaalo yahay oo uu shaqo fuulayo, usan khiyaar ka lahayn, ama uu musaafir yahay, socoto jid dheer uu fuulayo, waxaa loo ogol yahay inuu sameeyo jamcu taqdiim, salaadaha is ogol sida casarka iyo duurka inuu isu geeyo, hore ugu tukado oo xilligii duurku casarka iyo duurkii kulmiyo, maqribka iyo cishaana u kulmiyo, oo uu jamcu taqdiim hore iyo meeshii xilligii maqribka isugu geeyo, ama uu jamcu taakhiir sameeyo oo duurkii dib u dhigo, duurkii iyo casarkii uu xilligii casarka wada tukado, maqribka iyo cishihiina xilligii cishaha u wada tukado. Bay diintu u ogoshahay qofkaa waktiga ku liita ama musaafirkaa ama eryeyga ku jira salaada inuu kulmiyaa la ogol yahay, oy diinta u ogoshahay. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Daraad soo dhowow insha Allah, meel kuma jabnaan u malaynayaa. Intaa kadib, sheikhuna alfaadil Sheekh Cumar Faaruuq, aad baa u mahadsan tahay. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Caawaytana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, maadaama aan jecelnahay mar kasta alwaalid aad tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ducadii inaad noogu soo gabagabaysid insha Allahu tacaala. Dardaarankaagana waan qaadanay, towbaddana waan isu dardaarmaynaa, waa duubnay, websaytadana waan gelinaynaa iyo insha Allahu tacaala idaacadaha iyo kulli si maaragtay Ummadda Soomaaliyeed u wada dhegaysato, tacaala nagala aqbalo. Walaalayaal, quluubtiina soo jeediya insha Allahu tacaala. Sheikheennii oo waalidkeennii oo noo ducaynaya, dalkeennii oo noogu ducaynaya, in Allah subxaana wa tacaala quluubteen intaas oo qof oo caawayta qalbigooda isku meel u jeedo, Allah subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalaya insha Allahu tacaala. Marka falyatafadal insha Allahu tacaala sheikhuna alfaadil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Axbaab fillah, jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa sheikhana alfaadil. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro kelimadaas. Keliya sida uu walaalkii u sheegay Sheekh Xanafi, waxaan la jeclaysanay sheikha inuu codkiisa aad maqashaan, idinkana codkiina uu maqlo. Sheikha laftarkiisu codkiina uu ku raaxaystaa, dulaabtiisii iyo ardaydiisii iyo ardaydiisi waxay sii dhaleen oo halka jooga aad buu ugu raaxaysanayaa oo uu dhegeysanayaa. Marka waxaan keliya jeclaysanay inuu caawo uu codkiina idinkana uu maqlo, innagana ka arday ahaan aan codka shiikha maqlo. Marka insha Allah shiikha waxaan caawa ka dalbi lahaa inuu noogu duceeyo dhulkeennii. Dadka abaaruhu ahaysana aad iyo aad u ildaran baa jira oo xitaa ummaddii u dhaqaaqi laadahay. Marka sheikhana alfaadil falyatafadal mashkuuran maajuura, kusoo dhow codbaahiyaha. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayr.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Cafi iyo caafimaad Allah ina siiyo.
Aamiin.
Aakhiriyo adduun Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Shar iyo shaydaan Allah inaga qabto.
Aamiin.
Dalkayna waxa dhibaatay kuwaasay Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Colaad iyo abaarta Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Caafimaad iyo nabad iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo islaamnimana Allah u soo dejiyo.
Aamiin.
Ilaah baanu ka barinay, Allaha naga aqbalo, innagana dibadahaan jirna Allah nagu ammaansado.
Allahuma aamiin.
Dabadeedna dadkeenni iyo dalkeenni oo nabada Allah ina makaniyo, oo Ilaahay dowlada caadila oo shareecada ku maamusha uu u sameeyey. Inta ay joogno dibaddana Allah nagu ammaansado.
Allahuma aamiin.
Dalkeennina barakiyo khayr iyo caafimaad iyo nabad Allah dhigo.
Allahuma aamiin.
Cafiyo caafimaadna Allah ina siiyo, akhriyaduna Allah inoo suubiyo.
Allahuma aamiin.
Taniyo shaydaana Allah inaga qabto. Billahi tawfiiq. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, walaalaha maamulka insha Allah la wareega maamulka. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Cumar, xayaak Allah sheekh. ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله خير.